Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegatay aasaaskii hay-adda caalamiga ah badaha IMO ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay keento qorsho ku aadan sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka badda Soomaaliya.
Waxa uu ka hadlayna kulli dhammaan ay yihiin waxa ummadda Soomaaliyeed ay u taallo, dowladdana si gaar ah baddeena in layska maamusho sida loogu dhaqmo ay tahay si aanan la qaadan karin, dowladdana looga fadhiyo wixii sharaftaasi ilaalin lahaa ama hantidaasi maalin walba sida maaragtay sharci darada ah loo guranayo oo kalluunkeenna, baddeenna, wixii dhammaan khayraad ku jiray layska qaadanayo, in dowladda arrintaasi loo baahan yahay inay u guntato.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay ahmiyadda ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliya.
Runtii wasiiradda iyo wasaaradda iyo inta ku howlan howlaha badaheenna waxaan leenahay hambalyo munaasabadan aad maanta noogu wacdeen iyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya baddu maanta u leedahay inaad hawl ka haysaan, waxaynoo ka bilowdeen. Hambalyo insha Allah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu idinku guuleeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan yeelano awood aynu ku hanano khayraadkeenna iyo badaheenna iyo berrigeenna intaba insha Allahu tacaala.
Waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, badaheenna aan ilaashanno. Haddaan sida uu wasiir Maareeye markii dhaweed sheegaya aan usoo jeesanno keliya inaan badda ka faa'iidaysanno, kalluunka badda ku jira inagu filan. Haddaad nala shaqaysaan shacab iyo dowlad iyo cid kastaaba, anigoo wasiirka kalluumaysiga ah, Maryan Aweysna dekeda loo dhiso, kalluun baan idinka dharginaynaa, wax kale uma baahnidin.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac oo soo qaban qaabisay munaasabadaasi ayaa sheegtay in tani ay muujinayso ka mid ahaanshaha Soomaaliya hay-addaasi caalamiga ah.
Runtii waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen maalintan qaaliga badan ee muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed oo aan xusayno maalinta 27-ka bisha Sebtembar ee ku aadan maalintii la aasaasay hay-adda badaha caalamka oo runtii Soomaaliya qayb ay ka tahay. Waxaan ognahay xafladan nooceeda in tan iyo markii waddanka Soomaaliya burburka uu ka dhacay ay tahay markii ugu horreysay aan xaflad noocaana aan qabanno. Taasna waxay muujinaysaa in aan dowladdii Soomaaliyeed ka tirsannahay, xubinnimadeenii IMO-na ay tahay mid runtii rasmi ah oo aan qayb ka nahay, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii ay dhiiranaan ka qaadayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay bixinta lacagaha qaaraanka ee ka mid ahaanshaha hay-adda caalamiga ee badaha adduunka, isla mar ahaantana ay si rasmi ah uga mid tahay Soomaaliya, waana markii ugu horreysay tan iyo burburkii oo laga xuso gudaha dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.